Warbaahinta dalka Kenya ayaa hadal haya warar soo baxaya siyaasi hore usoo qabtay xil qaran oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta kula taliyay inuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weydiisto caawinaad ku aadan sidii uu guul uga soo hoyin lahaa la dagaalanka musuqmaasuqa. Muuqaal shir jaraa'id ah oo laga duubay madaxii hore ee laanta qaran ee la dagaalanka tacadiyada daroogada Kenya, John Michael, ayaa lagu shaaciyay warbaahin uu ka mid yahay bogga internetka ee wargeyska The Standard iyo sidoo kale baraha bulshada. Mithun oo sanadkii 2017-kii u tartamay xilka madaxa maamul goboleedka Nakuru ayaa sheegay in Soomaaliya ay hadda mudan tahay ku dayasho. Soomaaliya hadda waxa ay muujisay door hogaamin ah, annaga dhankeena waan uga caawinay xalinta qalalaasaha, hadda annaga ayaa ka rabna garab. Mudane Farmaajo, telefoonka qabso, wac walaalka madaxweynaha Soomaaliya, u ogolow inuu imaado, la wareego dadka aan tuhunsannahay, sidaasna gacan ha uga geysto dardargelinta dacwadooda, sababtoo ah xabsiyadiisa ku meel gaarka ahaa way madhan yihiin, dadkii horey ayaa xabsi weyn loogu wada jiray, kuwa ha joogaan xabsiyada ku meel gaarka ah ee halkaasi ku yaala, ayuu yiri Mudane Mithun. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in hadda Kenya uu musuq maasuq meel aad u daran ka taagan tahay. Wuxuu yiri: Anagu uma sii dulqaadan karno arrintan ku saabsan dadka wax u xadaya si ay u cadeystaan shacabka, islamarkaana ay sii bataan mudaharaadyada Kenya. Allaha badbaadiyo.